Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ardayda jaamacadaha dalka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarka dalka. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga degmada Garbahaarey. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maantay maxkamad lasoo taagay. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal degmadaasi laga sameeyey. Xubno ka tirsan Hirshabeelle ayaa Beledweyne kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa agaasimayaasha wasaaraddaasi tababar Hargeysa ooga furay. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan.